Waana arrinta ka dhacaysa Laashimo iyo gobolka Sanaag. Tacsi baan rabaa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka halkaa degan ee gobolkaas gacmahooda isku halaagaya waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan ku xejin doonaa Puntland, labadaa qodob laakiin iima qorna. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo Waqooyi Bari State oo xalay laga xusay gobolka Alberta, magaalo ka mid ah Edmonton caasimadda. Maan tegin runtii, waan ka xumahay inaanan tegin, duruufo ii gaara baa jiray. 300 iyo maadaaday ii jirtaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa uga mahadcelinayaa jaaliyadda iyo communityga halkaa qabanqaabiyey iyo dadka kasoo qeyb galay. Ereyga intaanan ka bixin, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego maamulka Waqooyi Bari, saad la socotaan, waa maamul ka duwan maamulada kale, waana maamulka u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqaduna waxa ay tahay waa maamulka maanta mathala isku haynta iyo siyaadada waddanka Soomaaliya, waa maamulka maanta gacanta ku haya weeye. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu tago xafladaha, inuu dhaqaale ku bixiyo. Waxaan rabaa maamulayaasha xafladaha soo foolle inaan ku wargeliyo maamulkan saad ka warhaysaan dhiig baa loo daadiyey. Maamulkan saad ka warhaysaan kumaankum agoon baa u jooga. Maamulkan saad ka warhaysaan kumaankun wiil baa ciidda ugu jira. Maamulkani waa maamulka badbaadinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii saaka gobolka la yidhahdo Waqooyi Bari uu ka dhex kaco Soomaali, calanka buluugga ah ee iga dambeeya quruxda badan ciiddu ku dhacaya. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxa waajib sharci ah oo caqliga ku ah xafladda inuu weyneeyo, inuu tago, weliba inuu dhaqaale usii qaado. Dhaqaalahana waxaa la rabaa gacmo aamina inuu ku dhaco, waxaana la rabaa in looga faa'iidaysto dhaawaca iyo agoomaha iyo dabidhiska waddanka iyo ilaalinta waddanka siyaadadiisa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labada qodob oo aan rabo inaan ka hadlo, qodobka aan ku hormaro Laashimo iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag saad ka warhaysaan, maalintii ugu horreysay oo ay fidnadu dhacday, ciidanka reer Waqooyi Bari ayaa xabadda oo socota dhex galay oo isdhex taagay oo ay askari uga dhaawacantay. Maalintaas gurmad fiican baa la sameeyey, Puntland baa soo gurmatay, salaadiin baa timi, ina Cabdisalaan ninka la yidhaahdo oo suldaanka maalintaas waxa weeyaan si kaleeraba wuxuu ugu sheegay ciidamadii halkaa tegay ee reer Waqooyi Bari inaan looga baahnayn hawshaa inay galaan, inaan looga baahnayn inay yimaadaan, absolutely inaanay wax boosishina ku lahayn. Deegaankaas maamul dadkiisu raalli ka yahay baa ka jira, Puntland baa la yidhaahdaa, wax boosa kuma lihidin. Dadka Soomaaliyeed arrintaa waa inay ogaadaan. Dad kale Harti baa dayacay oo Waqooyi Bari baa dayacday, arrintaa waa inay ogaadaan. Laydinkama baahana, wax boosishina kuma lihidin, waxaa u soo faragashataan fitna wey. Arrintaas waxaan ka xaqiijiyey maamulka 2 wiig ka hor markii la sheegay in ay ka dhex kaceen ciidamadii dhex fadhiyey oo weliba ay qoraal soo saareen. Baan waxaan weydiiyey niman maamulka ka tirsan, war hadduu wasiirkii arrimaha guduhu uu yahay nin reer Sanaag ah oo wasiirka ammaanku uu yahay nin reer Sanaag ah, maxaad u siin weydeen 100 wiil oo askari ahoo nin Warsangeliyahayba aanu ku jirin? Waad u odhan weydeen dadka dhex gala. War waa khaldan tahay baa layidhi, oo meeshaas annagu ma doonayno fidno in laga shaqeeyo. Iskudagayaga hore iyo badbaadadayada horeba fidna loo turjumay. Taa wayna ogaataan. Waxa kale oo diiday oo meesha dowrka Waqooyi Bari hoos u dhigay madaxweynaha oo ku maqan Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka. Dadku sidaa waa inay u ogaadaan. Mashruucani waa mashruuc ku talagal ah, waana mashruuc xidhiidh la leh in gooni goosatada loo xalaaleeyo gobolka la yidhahdo Sanaag, inta ka dhimanna weliba ay gaadhaan. Maxaa yeelay mar kasta oo dagaalku uu sii socdo waxaa sii fogaanaya rajada wadajirka iyo midnimada iyo isku tashiga iyo isweydiinta waxa khaldan. Wax badan baa arrintaa ka hadlay, kuma dheeraanayo. Dadka halkaa jooga iyagaa tale u taalla. Nimanka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan tago Meesha dhada Puntland. Puntland saad ka hor haysaan, xiisad baa ka jirtay gobolka Bari. Waxaa ila xidhiidhay nin ganacsada ah oo reer Muqdisho ah, laakiin hadda Boosaaso jooga. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, fariin baan rabaa inaan kuu sheego muhiim ah, dadkana aa u sheegtid. Fariintaas waxay tahay buu yidhi, waxaan ahay nin ganacsada ah, haweyaan ahay buu yidhi. Muqdisho markaan ka imaado buu yidhi, anoo gaarigayga ii raran yahay wata, $3,000 iyo wamaa zaada iiga baxa buu yidhi inta udhexaysa Gaalkacyo iyo Muqdisho. Markaan Boosaaso ka rartana wuxuu yidhi, waxaan $102 ahayn baa igaga baxa buu yidhi waddadaas. Intaa waxa ii dheer buu yidhi, wax cabsiya ma qabo, geed allaale iyo geedkaan doono iyo tuulada aan doonaan seexdaa buu yidhi. Waxaan rabaa buuri dadka inaan u sheego Ilaahay nimcada uu siiyey oo ammaanka iyo istiqraarka inaanay iskaga safaadin. Maxaan uga jeedaa inaan fariintaas soo gudbiyo? Waxaan uga jeedaa dagaalkii ka dhacay Boosaaso siduu ku dhacayna aynu ogeyn, oo loo arkayay inuu yahay dagaal ciidanka xoogga dalka ah iyo dowladda Puntland oo isgacan isfara saaray, cid kastaaba khaladka ha lahaatee. Hadda wuxuu marayaa in la yidhahdo Bahdir iyo Bahdhul Bahante. Ceeb weeye waxaas, waa ceeb, waana fadeexad. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalaan 2021 ka idhi dagaalkii Boosaaso. Dadku waa inay ogaadaan qaanuunku ma aha sida loo kala qoreeyo badan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni aniga waa ogtihiin meesha aan ka taaganahay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkaasi meesha isagaa dowlad ka ah, qaanuun ahaan isaga ay tahay in lala shaqeeyo. Kun khalad buu leeyahay oo dastuurkii waddanka uu ka galay ha lagula xisaabtamo, laakiin inta qoryo loo qaato dee aderyaan loo dowladayn. Ilmadayaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inaa ciidanka xoogga dalka noqotaan oo ku nabad gashaan deegaanadiinna xaq baa u leedihiin. Wixii cadowahoo waddanka khatar ku ah inaad qabataan xaq baa u leedihiin. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu idinka baahanya inaad kula xisaabtantaan dastuurka Puntland. Dadku waxay ku heshiiyeen in loo ilaaliyo, ninkan wixii uu ku dhaartay in lagu ilaaliyo ayay tahay in lagula xisaabtamay, ma aha in la yidhahdo waanu kaa qorya badannahay. Ceebna way idinku tahay inaad maanta magaca qabiil qaadataan idinkoo BSF ahoo musharaxiintii waddanka ahoo Puntland rajo badan ka lehoo dadkeeda sumcad ku leh, inaad maanta durbaan qabiil tutaan tiradan tollaaya yaa bahdi War waxaas waa ceeb, wax la aqbali karana ma aha. Puntland waxay u baahan tahay Deni hadduu yahay iyo hadduu Diyaano yahay iyo hadduu Jimcaale yahayba, ammaankeeda iyo istiqraarkeeda iyo nabaddeeda inaan kaftan la gelin. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in aan magaca ummadda Soomaaliyeed wiilasha dhallinyarada ah ee xoogga dalka ee qortay lagula dagaalamin. Iyagana lagama aqbalayo inay daandaansi la yimaadaan, inay shaki geliyaan isu socodka iyo ammaanka iyo nidaamka meesha ka jiro dadku ay doorteen, ama laaluush ha ku yimaado ama sax ha ku yimaado. Muhiim priority-gu waa nabadgelyada, priority-gu waa maamulka. Ina Cabdulaahi Deni berri buu tegayaa shalay, ama idinku doorta ama laaluush ha ku yimaado. Anigu uma difaacayo ciidanka xoogga dalka ee Puntland inay Puntland burburiyaan, uma difaacayo. Waxaan u difaacayaa inuu caqligu shaqeeyo oo qaanuunka la akhriyo oo dowladda federaalka ah doorkeeda iyo ciidankeeda ay yeelato, laakiin maamulka lookalka ah iyo mas-uuliyaddiisa iyo dadka masiirkooda aan la muran la gelin oo aan la reerayn. Wax la aqbali kara maaha in dagaalka noocaas ahaa oo la xallin karayey oo dastuurka loo eegi karayay in la yidhahdo bahdir iyo bahdhul bahante. Ceeb weeyaan waxaas. Dadkii 30-ka sano dowladda ahaa, war qaanuunku qoriga ma aha. Ina Jabuutaawa maxaa loo xidhay? Ayaa ka qoraya badnaa. Qaanuunku maaha qoriga. Qorigu waa inuu caqli la socdaa. Qoriga karaamada leh ee ammaanka mas-uulka ka ah waa qoriga maamulka markaa maxalliga ah ee meeshaa ka talinaya.
Laakiin dee nin waliba hadduu askar samaysto. Gabadhan waxaan la hadlay imaan saaxiib bannaan reer Garowe ah. Jimcaale Garowe uu galay, xeradiisa waa inuu ku nabad galo. Ciddii xeradiisa ku doonataa way khaldan tahay, laakiin maamulka caasimadda iyo kala dambaynta iyo booliiska iyo dowladnimada wax kaalina kuma laha uu. Meesha waxaa la rabaa si laysu ixtiraamo oo loo wada jiro oo loo noolaado, ninka la doortay in lagu ilaaliyo dastuurka. Waxa uu Deni samaynaya laakiin oo ah in lagu ugaadhsado Puntland gudaheeda magaca Soomaaliya wiilasha wata, waxay cay ku tahay Puntland. Kuwa wax magaratada ah, juhalada ah, doqonta ah ee leh dowladnimadu ha shaqayso, wax fiican baa qabatay, hore ugu soco. Deni waxaa la rabaa, Puntland dastuurkeedu wuxuu qeexayaa in la raadiyo Soomaaliya. Ciidankii Puntland laga dhaqaajiyey baa Fiila Soomaaliya furtay, cidna lagalama heshiin. Wax magaratada soo qoraysa ciidanka ha laga heshiiyo. War wiilku isagoo booliis federaal ah iyo isagoo ah military federaalaba xaq wuxuu u leeyahay Puntland inuu joogo, inuu ka shaqeeyo oo maamulka ay wada shaqeeyaan oo ay isfahmaan oo isku dowlad ay yihiin. Magaca la yidhaahdo Bahdhul Bahantahee Bahdi Roble ceeb weeye, waa cay, taariikh xumo weeye. Ilmo Diyaanana ma istaahlanana qaataan, Deni inuu qaatana ceeb bay ku tahay. Arrintaas waxaan leeyahay dhulka nabadda ha loo daayo. Gaalkacyaa kuu soo hadhay. Gaalkacyo Cabdiweli waad Gaas waad dhegaysateen oo leh dagaalka aniguna ma wadin, Cabdikariim Guuleedna ma wadin. Berrina waxaa la odhan doonaa anigu ma wadin. Meeshaa nin nabadoona baa ka tegey. 7 sano Qoorqoor baa lagu wada deganaa. Wax kasta oo laga shaqeeyey oo dhagara oo makri ah oo aan ognahay, hadda ka horna aan ka hadalay, ninkii diiday wuxuu ahaa Qoorqoor. Habar Gidiroo maamulka u badan iyagoo waraabayaal iscunaya ah oo kooxa ah baa wiilkaa Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala. Aad baan uga xumahay inuu meesha ka baxay. Waxaa la keenay Qaadwale. Qaadwalaha Ilaahay baan u tala saaranaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin reer Mudug waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inay wiilashiinnu maalaayacni u dhintaan oo yuutuubaro baraha bulshada ku jira ay isu kiindiraan, haddaad taa ku shaqaysaan idinka idin taalla. Waad gubanaysaan, waad qaxaysaan, waad dhimanaysaan. Faynalna wuxuu odhan doonaa anigu kama warhayn Deni, ma garanayo cidda mas-uulka ka ahayd buu odhanaya sida Cabdiweli. Galmudugna waxay odhan doontaa anigu madaxweyneba maanaan lahayn. Dadka isku diraya oo doonaya inay isdilaanna Ilaahay subxaana wa tacala baan u tala saaranaynaa. Carabka aa ku hadlaysaan iyo codka aa ku hadlaysaan oo Ilaahay uu idin siiyey subxaana wa tacaala oo ummadda aa iskaga horkeenaysaan, Ilaahay uga baqa. Haddaa uga biqi weydaanna Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga kinkaafiyo. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo afar qodobaan rabaa inaan ka hadlo, cid waliba qodobkeeda ha qaadato. Fahiime ayaa waxay tagtay meesha la yidhaahdo Hargeysa, oo Fahiima halkaa kelmad bay ka jeedisay. Runtii kelmaddaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Fahiima waa kelmaddii ay asalka iyo faraxda u lahayd. Saad ka war haysaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa gabdhaha Waqooyi Bari luuqadooda ka mid ma aha ereyga ba'ayda la yidhahdo dumarka dhaqanka u leeyihiin. Arrintaa waxaa la xaqiijiyey 2023 iyo 2024. Gabadhii aabbaheed iyo ninkeedii iyo walaalkeed ay dhinteen weli ma hadlin mana ooyin. Inay Fahiima luuqaddan ku hadashana waa luuqadda anigu aan adeerka ugu ahay weeye. Haddii annagu aanu Fahiimo korsan lahayn oo aanu rabbayn lahayn oo aanu tababari lahaynna, taa iyadoo taagan bay ku dhiman lahayd. Laakiin inaanay xasuusan waxay shalay ku hadashay, oo aanay xasuusan shalay meeshay istaagtay, oo aanay xasuusan galabta waxay tiri, oo aanay xasuus u lahayn hadda waxay leedahay, waa akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada nimankaasu ay ku rabeeyeen, maadaama iyagu ay bareen waxaa la yidhahda siyaasadda iyo weliba sida loo hadlo. Laakiin afka kabaha ku soo qaada waa inagu matashaa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan arkayay horgalladii oo ay gashay Rajo, specially waxaan arkayay bisadda Hargeysa ina Aadan Cadde waqti kuma luminayo, laakiin dhinacan Baashe iyo Faratoon, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Yaasiin oo ah nin Garxajis ah oo sanadkii 2023 aanu aqoonsaday ninka ugu caqliga iyo cadaaladda badan reer Sheekh Isxaaq, waxa badanna dagaalkii Laascaanood faalle ka bixiyey, wuxuu yidhi ujeeddada dagaalkani waxay ahayd, buu yidhi, niman Habar Jeclaa baa go'aamiyey. Ujeeddada dagaalkani waxay ahayd, buu yidhi, in Laascaanood wixii ka sokeeya laga safeeyo Dhulbahante. Niman Habara walabaana la qaatay oo go'aankaa la riixay in laga safeeyo Dhulbahante wixii ka sokeeya Laascaanood, si ay Laascaanood u noqoto magaalo la wada leeyahay, sida Ceerigaabo, sida Gaalkacyo iyo wixii la halmaamo. Arrintaa gadaal waxaan ka ogaanay Boqodharkayn magaalada la yidhaahdo tirada ku dhimatay aad la socotaan. Nimankii wax ka dhisay oo lasoo adeegsaday waxay ahaayeen Faratoon iyo Ina Cambaashe. Ina Cambaashe iyo Faratoon kuwa ay yihiin wax badan waxaa noo sheegtay Fahiima, waan uga mahad celinaynaa. Ina Cambaashe wuxuu u qaabilsanaa SNM dadka aan sida sirta ah loo dilin, sida tooskaa loo dilo. Inta uu dilay oo ku maqanana way qoran tahay taariikhda. Inankaa hingalay eena kala geysay ninbaa godobta waa qaaxo yiri maalin loo go'o inkastaba ha gaadhee mar baa la iska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateene, taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay ninkii garab ku siinayayow soo ku garan mayno? Warsow gacantayada maalinuun sooma geli doontid? Waxaad naga gashay soobaal kaama gudan doono. Horgallada nimanka la yidhaahdo oo dhintay waxay Fahiima ku kordhin karto haba yaraatee ma jirto. Kuwa ay yihiinna waa ay isgaranayaan. Inaa garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aa gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aa sheegataan waruma geysaan, dadaydaan waxba u goyn ayaa gaws ka dhigateen. Gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinni, inta lagu gumooboo dhan baa garab ka saarteen, gabalkiin dhacyay meel xun baa gelalafaysaan, wax badan baa gadeen oo gadeen oo gorgoriseen. Taariikhda guunka ah haddaan shilinku goynayn oo aan dhulkani kala go'ayn, cidina gaadhaynin, gumaystiyo nin gibilka u sida ah abid ma guulaysan. Nimankaas waxaa baacsan jiray nin la odhan jiray Faysal Cali Waraabe. Marka very good example waxa ah maalinuu karbaashigii uu ku lahaa mid la yidhahdo Ataashiyo ina Koore iyo uu dadka hortooda ku dhangadaynayay, ilaa wuxuu ma damqadaan mogta, ku dhangadaynayay oo lahaa war annaga ha noo faaninina. E waa maalintay lahaayeen, waa maalintuu lahaa ina Koore, ina Kaahin iyo ina Biixi iyo waa laygu qasbay. Waxaani moogtay waxba ma xasuustaa, waa laygu qasbay buu inaan barto nimankaas maalintaas. Marka waxaa jirtay afaray aan ka tirinayaan lahaa reerkaa intuu geedka degay marada giirgirtay iyagooba go'doonkuyo ku jira haatan kala guurka nimankaa ganjeelkuu xidhmay furihii goobay jahaday u guureen iyaba haatan garan waayo guryahooda nimanka u tago baahida u geysay oo Faysal Gooriya ayaan gabagabaynayo. War waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday, waxba ha u garaabina garbaa Faysal leeyahay. Annagoo go'aan qaadanay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuur, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada hayna, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteena oo weliba geeriyoonuna la gumaaday, gabalkii dhacaba gobolka iyaga geesi lagu duubo oo cadowgu gaade iyo toos nagu garaacay. Ninka Hargeysa goobayaalayow gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyey, wax kale kaama igelin. Inangumeed nasabadda ka baxay calooshooda ka fekera weeye, wayna dhinteen wayna dhiman doonaan. Laascaanoodna wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ku fekerayn oo cabsi uga qabin Tiro ay rabaan hadday maanta iibsadaan oo lacag siiyaan, inay Laascanood ku soo laabtaan oo ka taliyaan oo maradii dhiigga lahayd laga taago. Qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Waxaan ku xijinayaa dhallinyaradii reer Hargeysa iyo Burco oo koomada ka soo toosay. Runtii wax lagu farxo wey. Wax badan baan waxaan lahaa, war dhallinyaradan xaggee lagu wadaa? War mustaqbalka dhallinyarada, Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuweercayda laylmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwaa cararayoo diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyow sidah oo gadaya ciiddooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa waxaada cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeene. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan mara caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, adna oo caqligu naafa yahay cay la soo farin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. One second, waxaa ila dhegaysataan laba cod oo dhallinyarada aan ka qabtay.
Nagu beerteen maanan joogin anagu, anagoo joogin, anagoo nooleyn, xumaan iyo heeq iyo cudad baa nagu beerteen. Kii aan shalay kale usoo taagnayn oo nadarta aanu ahayn oo raggeena xiniyaha laga saarayena ilaa waa nala liiday. Maskaxdiina maan ku soconaa anaga? Maskaxdiina maan ku soconaa? Maxay ku kala duwan yihiin kii shalay toole 88-kii, kii 83-kii? Same shit. Anu waxma fahmaayey walaa ma haddaaban sidaa dhan aan heshiis u rabno, Soomaali weyn aan noqono, aan la heshiino ummadda islaameed. Wayna rabaan, wayna jecel yihiin, anaguna kama ramaanano baasabooradoodii, simkaadadooda u baahannahay. Soomaali weyn aan wada noqono haddaad wax kastaan u fudud yihiin.
Okay, gabadhana waxay tidhi 88-dii iyo 84-kii iyo waxbaad noo sheegteen oo waxaad nagu tidhaahdeen waxaa dhacay waxaan laylaawi karin nolosheenna. Soomaaliya waa cadow, lama aqbali karo. Waxay tidhi 2023 wixii anagu aanu arkaynay oo aanu daawanaynay oo live-ka ahana waxaa noo sheegaysaan inaanu ilowno. Maxaa farqigahoo u dhexeeya labada dhacdo? Haddayba tahay in la ilaawo, miyaanay ahayn in la wada ilaawo oo markaa cafis laga qaato? Qolyahan aanu la joognaa waxay yidhaahdaan waxa ugu wanaagsan oo xanuun kasta lagu baabi'in karaa waa cafiska. Waxa ugu wanaagsan oo xanuun kasta lagu baabi'in karaa cafiska wey. Waa dadka gaalada aan la joogno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, cafis iyo walaalnimo kuwaa cararayoo diiday, calankana shisheeyow sid ah oo gadaya ciiddooda ah, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah, cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ina Kaahinaya waa arkayseen, Muuse Biixi, Salebangaalna waa arkayseen, Cirana waa aragtaan. Dhallinyaradii noocaas ahaa 35 sano kadib waxaa loo geliyey Yuhuud. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fadeexadda adduun iyo ciqaabta aakhiro dadka loo horkacay ka warran. Buur Madow waa dhegaysanayseen isna, inkastuu yahay munaafaq shan weji leh oo ujeeddadiisu ay tahay Xamar inuu tago. Shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay iyo maanta isku luuqad ma aha. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aan idinku xijiyo wiil isaguna one second hadlaya.
Muuqaaladii haysta waa record, way duubanta. Sideebaad waxaad adigu lagaaga sheekeeye aad u diiday oo aad u qaadan weydo ood Muqdisho uga yeeli weyday, sidee weelka Dhulbahante inooga yeelaya maanta isagoo tiisii duuban tahay? Ilaa inaga waaba laynooga sheekeeyo, mabaynaan noolayna. Dhalinyaro, war runta aynu wajahno. Xukuumadda Ciro iyo nimankan maanta talada haya shalay toole Muusey ku mucaaradayeenoo munaafaqad bay ka ahayd, laakiin aniga lilaahi bay iga ahayd. Bal ka warran inanka Dhulbahantee ee wixii u
Waa hadalkii Axmed Khaliif ee ahaa aniga waxan waa la iiga sheekeeyey, laakiin ka warran wiilka 20 jirka ama 18 jirka ama 14 jirka ama 5 jirka ah ee arkayay wixii Laascanood ka dhacayay ee ay u wada duuban yihiin. Okay, waxaan rabaa markaan idin sheego nimanka la yidhaahdo Ciro.
Waxay hoos u dhigeen oo hadda ay iska dhaafeen guddidii nabadda awalba iyagoo ay dirsadeen oo Garaad Kulmiye. Sidii rajada Yuhuuddu u gashayna qorshaa u degan. Nimankaasi iska daa inay nabad qaataan, inay maxaabiis soo daayaan. Iskudaygii ugu dambeeyey baa wuxuu u marayaa final. Soomaalida sir male moogta. Iskudaygii ugu dambeeyey, maxaabiistu hadday ugu rajo roontay, waad ka maqasheen sama? Maxaabiistu hadday ugu rajo roontay. Dhaqan waxay ka dhigteen. U fiirsa hadda kuwa la jooga maanta iyo maalintii la aasaasay waxa loogu yeedho Somaliland, Faratoon waa ag taagnaa. Kama dhinto, kama xanuunsado, meel kama aado, iskama beddelaan, isagu kama tago, iyagu ma eryaan. Ninka la idhahdo Indho Indho waa guurtiga Dhulbahante. Quality waxay ahayd akhlaaqda noocaasa. Ninkani hadduu IQ ama garasho ama xigmad ama aqoon la yimaado inuu iska bedelo oo Ilaahu muu kuwa firaysha qorto, muu kuwa firaysha qorto. Nimankaasi nabad ma doonayaan oo wadahadal ma doonayaan oo maxaabiis ma doonayaan, laakiin hamigooda waxa weeyaan rajada ay qabaan iyagu oo ay Yuhuud gelisay waxa weeye inay maxaabiista soo furtaan. Haddaad maqasheen maxaabiista waa la maxakamadaynayaa, iyaga ayaa ka shaqaynaya. Aadna waxaan uga mahad celinayaa inay TV-gooda qaranka ka soo daayeen finalkii ahaa ishaga markhaatiga witness inay nimankaas dembiilayaal yihiin, dhagarqabayaal ah, inay iyagu markhaati ka noqdeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadday maxaabiis idinka xidhan tahay oo aad maxaabiis rajo ka leedihiin, nimankaas uma socdaan wadahadal, uma socdaan maxaabiis, uma socdaan nabad. Waxay u socdaan waa la yaqaanaa, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waa u mahad celinaya dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan u sheego Abshir Bacadle oo ka hadlayay qabqablayaashii halaagay Muqdisho, wuxuu yidhi qafil bay intay nagu xidheen furihii qaateen. 30 sano durbaankii tunna ee mardami waayay deris iyo sokeeyaba, wixii beenta lagu daajay dulligii, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda oo uu damiirkii dhintay oo shilimo doonaya oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u dareeyaysan oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daay, wixii qowmaluud loo dalbaday oo la darajeeyey dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu deyray, wixii diinta loo diray adna oo dollar lagu qaatay dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldooniya ku dhacay, xumaha kii diiday, qof kastoo damiirleen ah xabsiga lagu daboolayay iyadaan dariiqeed la marin, doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doonto. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan u sheego, waa laydin halaagay, asaagiinna waad ka hadheen. Dadka Soomaali mudan inay hoggaamiyaan idinka weeye. Shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay 2022 buu ahaan filaya ugu dambeeyey, waxaa loo keenay caasimadda, waxaa loo keenay madaxweynaha, waxaa loo keenay wax allaale iyo wixii ay doonayeen. Adna iyabaa diiday iyo Salebaangaal. Shalay waa maqlayseen Burmudow arrintaa qaraya. Nimankani meelay idiin wadaan ma jirto, waxay idiin hayaanna ma jirto. Ganjeelkaa maanta idiin xidhan ee dunidii Muslim iyo gaalna Yuhuud laga furay baa idin sugaya, hawl baa idin taala. Qodobka iigu xiga waxa weeye, waxaa jira duulaan miidiyaha, social mediaha ka soconaya oo reer Waqooyi Bari lagu soo qaaday. Inkastoo la yidhaahdo xalka ugu wanaagsani waa aamuska, laakiin sometimes waxaa khasaba in la jawaabo. Xildhibaanaa tegaya Fahiima video, waxaa la yidhahdaa mid baa isagoo wuxuu yidhi Fahiima waxaa lay videoye haysaa, ninka Hargeysa aan tegayna way soo qarxinaysaa. Oo ninka de haddayba Fahiima mar hore video ka duubatay, maxaa dhigay muu sii raaco ama ka horreeyaba yaa?
Waxaan idiin sheegayaa, reer Waqooyi Bari ow, waxaa jira nin Dhoollayre la idhaahdo, kolley waa SNM team oo dadkii akhlaaqda xumaa ah. Wuxuu yidhi, Soomaaliya annagaa kala hayna, galabta haddaanu ka dhex kacno, buu yidhi, galabta haddaanu ka dhex kacno way isku yaacaysaa. Reer Waqooyi Bari oo waxaan idiin sheego, waa uga mahadcelinayaa ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac oo heestiisa ay ku jirtay bridge-kii subaxdii bridge-kii la muday. Heesaha waa laga badayaa. Reer Waqooyi Bari ow, af haddii laydinku duminayo, marka laga reebo qaaqlayaasha u kiraysan Imaaraat iyo Israa'iil, nimanaanan ku tuhunsanayn nimankaas baa hadda ku soo biiray oo Geed Fadhi la yidhaahdo. Shalay wuxuu sheegay ninan aad u jeclahayoo Cabdikariin Cali Kaar, Xasan Sheekh baa wuxuu ka dhigtay, moog tahay, afayeen markii la doortay 22gii. Markaasaan waxaan idhi, war nimanku miyaanay talow is aqoon ninkan iyo Xasan? War Xasan ma ka dhabbaa inuu ina Cali Kaar u noqdo afayeen? Waad ogeedeen wixii dhacay intiina la socotay muddo yar kadib iskaga tegay shaqada. Shalay wuxuu yidhi, Ilaahay waxba kuma aha in la arko Firdhiya oo oog taagan oo la soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Waxaan rabaa inaan in Cali Kaar ku idhaahday cidda wax ku qiimaynaysa cuntada. War akhriya taariikhda gobolkan. Taariikhda gobolkan waxaad akhridaan intay u dagaalamaysay diinta iyo islaamnimada inaan la bedelin, intay u dagaalamaysay xorriyadda waddanka iyo in uu Ingiriisku waddanka ka baxo, iyo intii ay ilaalinaysay midnimada waddanka inaan la kala goyn. 91 up to now yaa dhaqaale ku siinayay? Yaa mashaariic ku siinayay? Yaa ku garab taagnaa? Miyaanay edab darro iyo gaf ahayn inaad u qaadataan anagu inaanu mashaariic u dhimannay, inaad nagu cabirtaan sida koonfur looga fikero oo ah hooyadaa soo dil, $1000 baan ku siinayaa? Miyaydan ogeyn dadkani inay yihiin dad wax aaminsan oo qadiyad iyo mabaadi qoto dheer leh? Da'daan maanta joogo iyo tan iyo doodii Nebi Aadan, dabadhilif awowgay ma noqon lagu danaystaa, amxaarnama dullayn oo waqeen waan ka dirira ah. Halka qaranka lagu dooriyo oo shilinka loo doonto oo sharafta lagu daadiyo layska rogo diirka oo u rag daa'imay, ninkaa diidan baan ah. Waxaan ahay nimaan Dubay la geyn oo ka daahir ah. Sidee baa u tidhaahdaan Firdhiyaa mashaariic loo diidayo, Xasan baa qadiyayo, Ilaahay waxba kuma aha inuu SNM soo daayo? War annagu mashaariic baan u dagaalanay. Sidee u inan gumeedsan tihiin? Sidee u akhlaaq xun tihiin? Kunka wiil oo dhintay ma waxaanu u dil inaanu mashaariic helno? Qofka bini aadamka ahi 30 sano iyo mazaada waddanka akhlaaqdiisii iyo anshixiisii baa lagu cayaaray. Waxa keliyahoo maanta miqyaaska laga qaatayo qiyaasku waa cunto. Maxaanu uga baahannahay annagu Xasan Sheekh oo shalay yimi oo aanu naqaano ninka uu yahay? 1991 up to now yaa lacag nagu siinayay ilaalinta waddanka? Cabdinuurow, waadigii imanaye inaad ku raaxaysatid oo meelkaas ama Fahiima ha ku geyso ama Firdhiya ha ku geeye, inaad ku raaxaysatid yaa ku sahlay? Ilayn fiisaa kusoo geli lahayd, waa lagu jeebayn lahaa, garoonka laga celin lahaa, sidii ka dhacday reer Sawdas lagu sameeyey oo kale. Reer Waqooyi marka waxaan inaan u sheego, niman yahow, waxaa duulaan lagu yahay gobonnimada, waxaana duulaan lagu yahay akhlaaqda, waxaana la isticmaalayaa caloosho shaqaystayaal, qalbigiinaana la garaacayaa oo la tijaabinayaa. Annaga ma nihin dad soor wax ku dhis ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu filan. Waxa hanti noo ah soomaalinimada, waxaanu ilaalinaa iyada, waxaanu u dhimanaa iyada, waxaanu ku faannaa calanka iyo ciidda. Nin laaluush qaadanaya ama laga iibsanaya wuxuu aaminsan yahay annagu ma nihin. Xamar baa laabababababa. War Xamar caasimadii Soomaaliya wey.
Xasan Sheekh $1 haddaanuna siina madaxweynaha Somaliland aqoonsananayna. Dadka ka liita isaga ee dhan kasta uga hooseeya ee shalay isaga u heesayey maanta noo caayi maayaan. Xasan waxaanu ku diidannahay isagaanu sheegaynaa, laakiin waxa annaga sharaf noo ah kuwaan anigu tacabkaan lahaa taabka uga buuxshay iyo qoladii aan toosiyey idho tubtaa raaca, miyay aniga ii talin karaan dacadii soo maa? Ma waxay falanqeeyaan bay waayeen nimankani. Waxa for example, Fahima Yuusuf Quuje shardiyada Hargeysa ay ku tagtay waxaa ka mid ah inay ka tanaasushay Soomaalinimada. Soomaali maahi, ma maqlayseen? Hargeysa waxaa welcome la leeyahay qof kastoo baraa'a ka qaata Soomaalinimada. Miyaanay ahayn dadka in la weydiiyo, war dadkan Soomaalinimada laga saarayo iyo magacan Soomaaliyeed ee dagaalka lagula jira, dadkan maxaa loo bixinaya, xaggee loo wadaa? Hadday muxalliliin iyo aqoon-yahano iyo dad cabqariyiin oo Soomaaliya jiraan, taasay ahayd dood in laga furo. Magacii Soomaaliya lala dagaalamaya. Puntland baan ahay, Soomaali maahi. Waa ka maqsan Daawud Ayub. Soomaali maahi yaa tahay? Waxaa la iska hor keenayaa dadka iyo dowladda. Waxaa laydiin suurad xumaynayaa maamulkiinna. Waxaa mugdi la gelinayaa mustaqbalkiinna. Ma yeelaysaan? Annaga Ilaahay baa nagu filan subxaana wa tacaala. Ilahay baa nagu filan. Cabaadka iyo baahida iyo buuqa iyo qayladana waa laydinka badan yahay. Gobonnimadu iyo sharafta qiimaha aa ku soo bixiseen iyo meesha ka keenteen waa garanaysaan. Mashruuc hebel baa laydinka reeb. Dadka waxaan su'aalaa, war mashruucan laynaga reebay horta goormaynu ku jiri jir? Haba laynaga reebee, innaguma mashaariic baynu u dagaalamay? Waa su'aal. Su'aasha labaad, goormaa layna siin jiray mashaariicdan? Yaa qaadan jiray awel? Isweydiin maayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inala jira ah. Soomaaliya inta sharafta leh oo cizada leh oo karaamada lehna waa inala jirta ah. Shahaday doonaanba ha joogaan. Ninkii tegaya ee Hargeysa u bukaa ha tago. Ninkii tegaya ee Hargeysa u bukaa ha tago. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma duloobeen. Waxaa mayd isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman ba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Caloosha u shaqayste dadka inta loo dhaariyo oo wixii ay ku heshiiyeen loo dhiibay oo la tegey, waayo arag baa ka tihiin. Mudane Fardhiye keliya waxaa lagu haystaa kursiguu ku fadhiyey buu fadhi ah. Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Wuxuu siiyey iimaan, wuxuuna siiyey akhlaaq, wuxuuna siiyey adaab, wuxuuna siiyey samir. Wuu ka midho dhaliyey, wuuna ka midho dhalinayaa. Wuu ka midho dhaliyey, wuuna ka midho dhalinayaa. Cadowgiisi waxna aamus buu ku laayey, waxna xabad buu ku laayay. Nin baa laga sheegay duuri geli. Qolyahan la joognaa waxay dhaahdaan xalka ugu wanaagsan su'aal kasta waa aamuska. Markaad wax kasta micnaysay oo dadka ay anfici weyday, mashruuc hebel baa idinka reebay, xagga hebel baa tegaya, hebel ayaa tagtay, hebel Hargeysiya Burco. Anagu benefit kama raadino inaan ka sheekayno waxaa ka jira insidekooda, waxaa ka jira Deni wuxuu ka samaynaya Puntland. Anigu mabaadi guud baan ka hadlaa, laakiin hoos uguma digo. Ceebaha dadka lama dabagalo. Haddaad tahay qof akhlaaq leh oo muslim ah oo aakhira sugayso. Laakiin Soomaaliya dee maanta inta la hadlaysa waa la garta. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Reer Waqooyi Bari waa guulaysateen, waana guulaysanaysaan, cagaha dhulka ku xejiya. Finally waxaan rabaa inaan tago Meesha la yidhaahdo culimada nabadda iyo maxaabiista. Culimada Soomaaliyeed waa musharafiin, meelay joogaanba waa soo dhoweynaynaa, waa uga mahad celinaynaa wixii dadaalo ay samaynayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood culimada weydiiyo. Culimada waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay culimmadu ka aaminsan yihiin midnimada waddanka Soomaaliya? Sharcan maxay qabtaa, shareecada islaamka ka qabtaa ninka gaal iyo muslimba u adeegsanaya tamar wuxuu lahaana duldhigay inuu Soomaaliya kala gooyo, isla markaana Laascaanood ku dilay kunka qof, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jebiyey oo maanta xabsiyada ku jira? Ma wiilal Soomaaliyeed baa mise waa mujrimiin u kiraysan shisheeye? Bal culimmadu su-aasha ha ka jawaaban. Maxay shareecada islaamka ka qabtaa waddan islaam ah oo la kala goynayo? Maxay shareecada islaamka ka qabtaa qofka muslimka ah oo gurigiisi deganaa oo loogu yimi oo lagu duqeeyey oo masaajidkii lagu dumiyey oo madarasadii la dumiyey oo ganacsigii la burburiyey oo dadkiisii la laayay? Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah, kuwii sheegtay qaran buuxa qarowgeeye, nimankii la koray qaadka iyo beenta kheyraad dadkale leeyihiin, nimankii qoondaystay xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waaye, quulaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubaya dhiigan. Qaanuun wuxuu qalin ku qoray dunidu qaabaysay, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waay, wixii qaalo laahooda la yidhi nimankii qolshaah, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isu qiimeeyo. Culimmada Soomaaliyeed way daawanayeen wixii Laascaanood ka dhacay. Mana garanaya aniga jamaacada Ictisaam way jirtaa, waa jamaaco magac ahaan u jirta, laakiin jamaaca culimada Soomaaliyeeda oo midaysan oo afkaar islaami ah oo ay ku midaysan yihiin soo bandhiga oo aanay saamayn ku yeelan qoqobnaanta iyo qabaayilku anigu ma garanayo. Raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, Sheekh Cali Warsame oo reer Burco ahaa baan xasuustaa, Ilahay jannada ka waraabiyo sheekhaas, iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Umal oo inta badan isagu khudbad kasta oo jimcaha kaga hadla waaqica. Saddexdaa sheekh marka laga sheego, marka laga reebo, ma garanaya caalim Soomaaliyeed oo caddeeyey afkaartiisa. Culimada macruufka baan ka hadlayna la yaqaan wixii la sanad ka dhacay. Sheekh Mustafe si too guud buu uga hadlaa arrimaha Soomaaliya, laakiin Sheekh Cali Warsame wuxuu sheegay xuduud gaaldhigay ninka u dhintaa inuu irnaar yahay. Wiilkiisa oo hadda ictisaamka waaweyn ku jira oo Doctor Xasan la yidhaaho, dagaalka Laascaanada socda wuxuu yidhi waxay dowladda ula dagaalamayaan, waxay leeyihiin minority baanu nahay. Buqdharkayn maalintii lagu dagaalamayana wuxuu yidhi dhulkiina difaacda, isagoo u muxaadaranaya reerkiisa. Hada huwa ictisaam. Midda labaad, intaan laga hadlin nabadgeliyo, intaan laga hadlin maxaabiisiidays, war meeshan mabaadi baa taalo la isu dilay. Mabaadidan waxay u baahan tahay in il sharci lagu eego oo shareecada islaamka lagu dabaqo oo fadwo lagu soo saaro. Ninka u dhimanaya dhulka in la kala gooyo iyo ninka u dhimanaya dhulka inaan la kala goyn Soomaaliyeed, keebaa saxa? Culimadu ma awoodin mataladan caddeeyaan. Ninka Amxaaradu dabada ka riixayso oo ay dacminayso oo hadda Yuhuud isu dhiibay iyo ninka neefkiisa adhiga ahaa ku dagaalamaya ee Laascaanood iyo Buuhood la jooga ee 35-ka sano qoriga qarqarka u saaran yahay, oo haddii kuwaasu aanay dhinteen oo ciidda galeen aanay culimmadu maanta Laascaanood soo booqateen, maxay shareecadu ka qabtaa? Maxay culimmadu ka aaminsan yihiin? Midda labaad, intaasoo dhan oo jirta, yay maxaabiista u xidhan yihiin laga soo bilaabo maanta oo 25-ka Julaay ah 2026 ilaa maalintii la qabtay oo 25-kii August 2023, yay u xidhan yihiin? Yaa diidan nabadda? Yaa diidan wadahadalka? Yaa diidan waddooyinka in la furo? Yaa diidan heshiiska?
Yaa diid, yaa cayda iyo afxumada iyo edabdarrada iyo qunjuraafka hadda faa'iido iyo benefit siyaasadda ka dayaya? Already Fahima waxay bilowday inay ismada soo caydo. Ismadana waa ogtihiin meesha ay ka taagan yihiin gobolkaas. Gobolkaas nin rajo ka lehi isimkiisa wax kama sheego. Gobolkaas geelay wey. Isimkiisa haddaad wax ka sheegtid aday kuu taallaa. 10 xildhibaan baa tegay. War ilaahumay 80 kuba tagaan, saaka dareeraan, 80 jamaahiiraa beddelaya. Marka culimmada waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno, maadaama ay booqdeen maxaabiista, maadaama ay ka warbixiyeen maxaabiista, maadaama ay aamineen ammaaneen maxaabiista. Waxaan rabnaa inay booqdaan oo u tagaan. Shuhadadu way soo eegaysaa. Waxay leeyihiin culimooy, inaan Laascaanood laydinku soo dhoweeyo, in laydinku karaameeyo, inaad ku raaxaysataan, inaad bayaanno iyo maxaadarooyin ka soo jeedisaan, annagaa u dhimannay. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray wuu ku dhacay suugu, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceed ah, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobay. Culimmadu waa inay ogaadaan inay wiilashaasi u dhinteen ujeeddooyinka iyo quruxda iyo nabadda iyo barwaaqada iyo midnimada iyo dowladnimada ay maanta Laascaanood ku baashaalayaan. Waa inay xabaalaha tagaan oo u duceeyaan. Way soo eegayaan sida ay kuwa xabsiyada u booqdeen ayaa kuwa xabaalaha ku jiraan u soo eegayaan culimmadu inay soo booqdaan oo u duceeyaan. Inay Abwaan Jaamac keliya qabrigiisii tagaan baa laga rabaa. Intaa wixii ka soo hadhay, culimmada waxaan arkayay dad su'aal geliyey in maxaabiista la tuso. Maxaabiista every single day gaalaa booqata, gabdha yaryaroo saraawiil gaagaaban sitaa baa loo geeyaa oo lagu karamay oo lagu sharfaa. Maxaa diidaya culimmada Soomaalida inay tagaan oo soo booqdaan oo la tuso? Maxaa diidaya? Iyagaa ugu xaqle in la tuso, iyagaa ugu xaqle in lagu karaameeyo, iyagaa ugu mudan inay arkaan. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, culimo Burco joogtaba hadda ka hor waxaa la xidhiidhay culimmada reer Lascano. Waxay ku yidhahdeen, walaalayaalow, dadkeenna waa isku dhammaanayaa, idinka ayaana duulaan ah, dadkiinna mau sheegi kartaan in dhiiggeennu xaaraan ka yahay oo ay aaminaan dhulkooda inta Ilaahay siiyey? Waxay igu jawaabeen, dhulku Somaliland weeye. Waa culimo nimankaas. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la odhan karaa. Dhulku Somaliland weeye. Ummadda Soomaaliyeed maanta mushkiladda haysataa waxa weeye, very good example, waxaa idiina reer Burco iyo Hargeysa waxay kala saari waayeen Cali Duulduul iyo Sheekh Mustafa, ninka maslaxadooda ka hadlaya adduun iyo aakhiro. Ma jiro qof la karaameeyo oo la qadariyo. Caalimka Hargeysa jooga ee Soomaaliyeed ama Burco jooga ee odhan kari waayey, war dadku waa qabaayil waana Soomaali, reer walbana gobol buu leeyahay, haddaad gobolkiinni joogtaan gobollada kala duulaanka ka daaya. Waa xasuusataan 7 nin oo Habar Jeclaa bay ahaayeenoo ballamay. Qof kasta oo dagaalkaa su'aal geliya oo markaa nimanka Garxajis u badan waxay ku xakimi jireen khaynul waddan, waxayna odhan jireen waa in lasoo xidhaa, maba laga hadli karo xuduudka. Waxaa weheliyey nimankaas ninkii suufiga ahaa ee Riyaalo ku xigi jiray. Habeenka dagaalku bilowday fadwo soo saaray oo yidhi calanka tawxiidka leh dhulka inuu u dhaco lama ogola, jannaana lagu gelaya harkiis. Ma garanay meel ku dambeeyey. Maantana tawxiidkii waxa lagu samaynaya waa la arkaa. 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay, nimankaa waxay tabanayaan tebina qoobaayay. Maantana Yuhuudda u tegay oo saartay taladooda. Tawfiiqda nimanka ha ka dayay toobayaha naarta.
Kelmaddan u wada taagnana mase tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd nimanka tooseeyey siduu turubturaabka guglada ku tumanaya oo taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saar. Culimada waxaan rabaa inaan weydiiye marka reer Burco. Xalay waxaan hadlayay sheikh ka hadlaya oo la yidhaahdo magaciisu wuxuu ahaa magaciisu meeshaan ku qoray xaggee ahayd, haa, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax buu ahaa oo ka hadlay oo lahaa culimada waan soo dhaweynaa maxaabiis. War maxaabiistan intaan laga hadlin mabaadida dadka loo dilaya ee faasidka ah ee loo dhimanaya ee loo xidhan yahay, maxay shareeca islaamka ka qabtaa? Ilay milal guudkii lama dhaye ah. Wiilka loo sheegay wixii yoocada ka sokeeya isagu inuu leeyahay oo janno ku raadsado, idinka oo taagtaagan manaahijta SNM ee lagu halaagsamay ka aflaxay oo aad daawanayseen 30 iyomaa zaadadaasana. Inta badan waxaan lahaa war waxaan ka hadla, war waxaan wax ka dhaha, war waxaan joojiya, war munka man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih fain lam yastadic fa bilisaani. War shiikha Burco jooga xaqa hadduu caddeeyo miyaa la dilayaa? Dadku maxay u dhimanayaan? Waxaa loo dhimanayaa yoocada, waxaa loo dhimanayaa Ingiriis. Marka culimmada, anoo aan waxba ka qabin nabadda, oo wallaahi jecel wada hadalka, oo wallaahi doonaya heshiiska, oo wallaahi raba waddooyinka in la furo, oo wallaahi raba, war dadkani ajandayaal iyo mabaadi faasida bay dadka u dilayaan oo u dhimanayaan oo u xidhan yihiin. Taa horta xal culimo ha loo helo. Ilaahay shareecadiisa inta laga baadho oo loo bandhigo dadkan ha la kala xukumo. Marka la ogaado xukunka qaladka iyo saxda, ninkii markaa diida ku dhaqankeeda meel ha looga soo wada jeesto. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, guul baan inoo rajaynayaa. Asalaamu calaykum.